Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaa inoo bilatay bishii barakeysneed ee Carafo ama Dilxija, bishaan oo ka mid ah bilaha xurmada leh, isla markaasina la doonayo acmaal gooni in la qabto. Waxaan maanta aan bishaan iyo weliba fadaaisha ay leedahay aan ku eegaynaa barnaamij gaar ah oo aan idinkugu talagalnay. Waxaa ila jooga oo bishaan iyo fadaaisha ay leedahay noo faahfaahin doono Ustaad Albani oo ka mid ah saxafiyiinta Kismaayo, isla markaasina ah saxafi ku xeldheer arrimaha diinta Islaamka. Ustaad, waan ku soo dhaweynayaa. Waxaa noo bilatay bishii barakeysneed ee Carafada. Bal bishan iyo acmaasha la doonayo in la qabto iyo weliba qaybo ka mid ah fadaaisha ay leedahay haddii aad noo dulmarto.
Cadow, maalmahan fadliga badan maadaamaan soo gaarnay, Allah ayaan u mahad celinaynaa. Runtii maalmahan fadliga badan Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka noogu sheegay, walfajri walayaalin cashri uu yidhi. Marka taa Ibnu Cabaas uu leeyahay, marka uu sharxayo uu leeyahay, habeenada waxaa loola jeedaa waxay tahay 10-ka maalmood ayaa loola jeedaa ayuu yidhi, iyo 10-ka haween. Sidoo kale marka la qeexayo, cadow, marka laga hadlayo maalmahan fadliga ay leedahay, xadiis nabiga sal ly salam soo arooray waxa uu leeyahay nabiga sal ly salam: maa min ayaamin alcamal asaalix fiiha axabu ila Allahi tacaala min hadihi alayaam. Yacni camal ma jiro oo wanaagsan saalixa ah oo qofka muslimkaa sameeyo oo maalmahan gudihiisa Ilaahi subxaanahu watacaala sameynayo oo ka fadli badan maalmo kale, ka fadli badan ma jiro. Maalmahana yacni ugu fadli badan camal la sameynayo, nabiga sal slam uu yiri. Marka saxaabada way weydiiyeen, xitaa waxay yidhaahdeen, jihaadkii oo Ilaahay dartiisa loo baxay ka waran? Xitaa jihaadka Ilaahay dartiisa u baxaan muslimiinta xitaa wuu ka fadli badan yahay. Markaasaa ilaa marka wuxuu yidhi qof maalkiisa nafsadiisa la baxay aan waxba la soo laabanin mooyaane, inta kale acmaasha la sameynayo maalmahan oo runtii Carafa ah way ka fadli badan yihiin maalmaha kale. Marka taa marka waxaan ka qaadan karnaa, cadow, in runtii maalmahan ay yihiin maalmo fadli badan. Haddii Ramadaanka Leylatulqadriga fadli weyn lagu sheegay, maalmaha runtii oo weliba maalinta sagaalaad soo socoto way ka fadli badan tahay maalmaha kale cimriga oo aadanaha soo maro. Xaqiiqatan marka xadiiskaan ka qaadan karnaa fadliga weyn ee maalmahan ay leeyihiin.
Waa tahay ustaad, 10-kan maalmood ee ugu horeyso bisha Dilxaja waxaa la sunneeyaabaa la leeyahay in dadka muslimiinta ah waxyaabo kala duwan oo kheyriga in ay sameeyaan. Bal waxyaabahaasi la doonayo dadka in ay sameeyaan isla markaasina Ilaahay ugu dhowaadaan maxaa ka mid a?
Maadaama aan isla soo gaarnay 10-ka maalmood, xaqiiqatan marka waxaan rabnaa inaan kaga dayno salafka saalixa ah. Salafka saalixa ah dadaal dheer ay bixin jireen, sida Ramadaanka ay u dadaalayeen ayay markaa ugu dadaalayeen maalmahan. Taa marka waxay ku tusinaysaa in ummaddan ay tahay in faa'iidooyin waaweyn ay haystaan, oo maadaama ay ku dhegan yihiin kitaabka iyo sunnada. Anaguna markaa salafka saalixan ku dayanaynaa. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay in la soomo cidda awoodda, weliba maalmahan la bilaabo 10-ka ah. Maalin sagaalaadna muhiim waaye, waa sunna mu'akad ah. Soonkaasi waxaa lagu sheegay fadli weyn. Maalmahana qof walbo inta awoodo inuu soomo. Sidoo kalena in qur-aanka la badiyo, in ducada la badiyo, in istikfaarta la badiyo, in xuska Allah subxaanahu watacaala la badiyo. Maalmahan daqiiqadaha ku jira, saacadaha ku jira waa saacadooyin, daqiiqado markaa oo fadli badan waaye oo muhiimad weyn xambaarsan. Haddii anagoo dhibaatooyin badan sheeganayno, qof walbo meel ayuu ka dhiban yahay, qof walbo dembi macasi uu leeyahay, insaanu nahay, wax walbo naga dhaca. Marka maalmaha aysan ku dhaafin oo Ilaahay u laabo, albaabkiisa gargaraac, albaabadiisu way badan yihiin, gargaraac. Marka in la toobad keeno, in Ilaah loo laabto, in xuska la badiyo, in cibaadada la badiyo, midaasaa lagula talin lahaa. Weliba waxaa lasii adkeeyey ducada ugu weyn oo nabigu uu yiri aniga iyo ambiyada kale oo ku duceysan jireen waxaa waaye laa ilaha illa waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir, in lagu celceliyo.
Waa tahay, waxaad sheegtay in maalinta sagaalaad ay tahay sunna mu'akada ah. Dadka waxa ay xujayadu waxa ay taagan yihiin banka Carfa ayay maalinkaasi taagan yihiin. Inta kasoo hartay caalamka joogto, waxaad sheegtay in sunna mu'akadaha ay u tahay Maalinta sagaalaad inay soomaan. Bal faa'iidada ay leedahay maalintaasi sagaalaad soonkeeda, haddii aad sharaxaad guuniya naga siiso, waa maxay?
Soonkaas waa soon weyn ah lagu dhaafayo sanadkii lasoo dhaafay, lagu dhaafay fadliga weyn. Nabiga sal slam inoo sheegay sal slam, qofka bini aadanka ah dembiga uu galay sanadka lasoo dhaafay ayaa lagu dhaafayaa. Taa waa mid runtii. Midda kalena waxaa aan ka faa'iideysan karna waxay tahay maalintaasi fadli weyn ay wadataa, oo culimmada ay sheegaan in Ilaahi subxaana wa tacaala uu soo degayo samata dunya, uu soo degayo laga bilaabo salaada subax ilaa iyo maqribka. Fadaa'il weyn ay ku jirto, ducadan la aqbalayo, oo in badan in muslimiintu la doonayo inay dadaalaan. Marka qofka soomanna waa dareemi kartaa, waxaa la yidhi ducadiisu waa aqbal. Adigoo sooman haddana dadaalayo xuska Ilaahay, cibaadada ku dadaalayo, ducada markaa Ilaahay wuu ka aqbalay. Weliba maalintaasna ducada in la aqbalana ay in badan la sheegay, oo Ilaahay subxaana wa tacaalana in la baryo maalintaasi laga bilaabo salaada subax ilaa iyo maqribka.
Waxaa jirta maalinta weyn ee Soomaalidu ay u taqaano Iidweyneyda, maalintaasoo ku beegan 10-ka bishan Dilxaj. Bal maalintaasi iyo qaabka looga baahan yahay in ay muslimiinta uga faa'iidaystaan waa side?
Muslimiinta waxaa looga baahan yahay inay Ilaahay weyneeyaan, shaacirtiisa weyneeyaan, maadaama fadli Ilaahay ay tahay, dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Shaacirta Ilaahay la weyneeyo waa shay muhiim ah. 3 maalmood waaye. Waxaa la dhahaa waa maalin in wax la cuno, wax la cabo, oo in la soomo. Nabiga sal ly slam waa uu diiday, diintan Islaamka guud ahaan waa inoo diiday. Marka halkaas waxaan ka akhrisan karnaa waxay tahay in wax la cuno, wax la cabo, Ilaahay lagu dhawaanayo, wixii wanaagsanna marka la sameeyo, xuska Ilaahay la weyneeyo, qaraabada la xiriiriyo, dadka marka in la iska cafiyo. Sidoo kale udxiyada ugu weyn oo muhiim ah oo maalinta koowaad ay ka bilaabanayso, oo in markaa la joogteeyo. Qofka wadada koowaad marka uu ka galay, wadada labaad waa inuu geli karaa, oo mashaahidkaan ka hadlaya wadada uu maray waa inuu wadda kale soo maraa, waddadaas uusan ku laabanin, waa la jideeyay. Marka sunooyin badan ayaa ku jirto udxiyadana. Marka laga soo laabto salaada kadib, marka udxiyada ayaa bilaabata in Ilaah loogu dhawaado. Udxiyada shuruudaheedana culimada inoo sheegay in la raaco. Intaasa markaan ku talin lahayn, sunooyin badanaa ku jirto in la joogteeyo.
Saaxiibayaal, intaas ayaan maanta kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaabnaa oo aan ku egeynay fadaaisha ay leedahay bishan Carafada. Barnaamijkan barnaamijkiisa xiga inta aynu ku kulmi doono, waa Maxamuud Cali Xasan oo aniga iyo Ustaad Albani oo igala qayb qaatay barnaamijka oo idin leh nabadgelyo.